11 carruur ayaa ugu geeriyootay nafaqo-darro ka dhalatay abaarta ka jirta Soomaaliya kadib markii ay waayeen cunno iyo biyo iyo daryeel caafimaad, sida ay xaqiijiyeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo iyo howlwadeenno ka tirsan hay'adaha samafalka. Carruurtan ayay qoysaskooda geeyeen goobo loogu talagalay in lagu daweeyo dadka xaaladahooda ay aadka u daran yihiin, balse isbeddel jireed iyo awood la'aan ku dhacday ay sababtay inay geeriyoodaan. Goobaha caafimaadka waxaa lagu daaweynayaa tiro carruur oo la ildaran nafaqo-darro ka dhalatay abaarta ka jirta Soomaaliya. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen inay dadaal xooggan gelinayaan sidii ay u badbaadin lahaayeen dhallaankaasi. Liibaan Roble Xasan oo ka howlgala hay'adaha ka howlgasha gobolka Gedo ayaa sheegay in afartii bilood ee ugu dambeysay ay qaabileen xaalado adag. Tirada ay qaabileen oo ah kumanaan carruur oo nafaqo-darro haysato oo ay qaarkood u weheliyaan cudurro kale. Bukaanada aan qaabilno oo laba qayb ahaa, qaybta bukaan jiifka waxaa nafaqo-darro ugu weheliya cudurro kale, da' ahaan waxay ka yar yihiin 5 sano. Luuq kaliya waxaa ku geeriyootay ilaa saddex carruur, balse guud ahaan afarta degmo aan ka howlgalno waxaa nafaqo-darro ugu dhimatay 11 carruur. Abaarahan waa kuwo waqti dheer jira, barakacu wuu sii badanayaa, dabcan waxay u baahan yihiin inay helaan guri iyo wax ay naftooda ku maareeyaan. Nafaqo-darrada jirta waa mid ka dhalatay baahi iyo cunno la'aan, ayuu yiri Liibaan Roble Xasan oo ka howlgala hay'adaha ka howlgasha gobolka Gedo. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya iyo hay'adaha Qaramada Midoobay ee dhakhaatiirta caafimaadka ayaa ka digay in nafaqo-darro ka dhalatay abaarta ka jirta Soomaaliya ay galaafato nolosha malaayiin ruux haddii aysan helin gurmad degdeg ah. Sanduuqa Taakulada Carruurta ee UNICEF ayaa sheegay in halis nafaqo-darro ay wajahayaan ku dhawaad 2 milyan oo carruur ah, waxa uuna dalbay in gargaar degdeg ah loo helo si loo badbaadiyo dhallaankaasi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.